Ma u baahan taha nolosha inaad farxad iyo raynrayn iyo wax walba oo fudayda inaad hesho, wax walba kuu fududaadaan? Keliya waxaan ku leeyahay, Ilaahay raaligeli. Wax weyn, yacni wax weyn makuu diraayay, waxyaaba saa samey, inta saa samey maku dhahayo. Keliya Ilaahay raaligeli. Ilaahay adoonka hadduu raaligeliyo, Ilaahayna wax walba uu fududeeyaa. Ilaahay wax walbaba wuxuu uga dhigaa yacni wax fudud. Ilaahay albaab kasta ayuu u furaa. Laakiin haddaad adigu Ilaahay ka fogaato oo aad Ilaahay iskala weynaato oo aadan Ilaahayna waxna weydiisan, Ilaahay cibaadooyinkiisina aad iska daydo, Ilahay asaguna waxba kugu falima, wuu iska kaadaynaya. Adiga unbaa dhibanaanaya adduunka. Haddaba waxaan ku leeyahay, Ilaahay cibaadooyinkiisa uu ku faray, waajibka, sunnada, intaad awoodid kasoo bax. Haddii khaasatan aad awoodana, Qur-aanka la saaxiib. Maalintii intaa awooda ka akhri, in isagoo intaa salaadaha sunnada aad tukan karta tuko. Wallahi haddaad Qur-aanka joogtaysa akhrintiisa, farxad baad ka helaysaa. Haddaad saliga Nabiga joogtaysid, farxad baad ka helaysaa. Haddii yacni dikriga Ilaah iyo weynida iyo xuska Ilaahay aad joogtaysid, sidaasoo kale culaysyadu way kaa degayaan. Markaa problem dareento, diiqa dareento, ciriiri dareento, Qur-aanka iska aqriso, naftaada la hadal, naftaada u sheeg inaysan Ilaahay subxaana watacaala cidan ahayn ama garaban ahayn aysan haysanin. Naftu waa cadow. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay waxyaabahaas oo dhan yacni nooc kale kaaga dhigto oo adiga dhanba ciriiri iyo ooyin iyo waxaas ay ku geliso. Kasoo jeesta dhanka, kasoo tag, Ilahay xaggiisa aad, Ilahay albaabkiisa garaac. Ilahay waa u jecelyahay adoomada albaabka Ilaahay garaaca oo aan ka dhaqaaqin, because waxaad Ilaahay tusisay inaad tahay adoonaan Ilaahay ka maarmin. Ilaahayna kama maarano mar kastaba. Haddaba waxaan kule, Ilaahay u dhawow, wax walba way kuu hagaagayaan. Ilaahay u dhawow, cibaadooyinka Ilaahay kasoo bax, Ilaahay xus, Ilaahay weyney, saliga Nabiga badi, duko intaad awoodid, dadka kasoo go-a Ilaahay ugo, wax walba okay bay noqon doonaan. Si walaaltinimo in kaaga codsanayaa, maadaama aan 1000kii gaaray, shuruudaha YouTube-ka hal shuruud ayaa keliya ayaa ii dhiman oo ah watch hourka, inaad fideoyaashayda aada ii dhamaysataan. Taas baan inka codsanayaa. Haddii aad ii awoodaan fideoyaashan aad ii dhamaysataan, saan halkaa shuruud oo ii haray aan insha Allah u buuxiyo. Waad mahadsanta haddaad aakhirka ila soo gaartay. Aad iyo aad baan.